Xabsiga markuu qofku ku jiro oo Muqdisho ku xidhan yahay, 10 sano, 5 sano la xukumay, ee xaaskiisina ay magaalada joogto, muddada uu xidhan yahay xaaskiisii ma arkayo ninkaas. Dee sharci loo cuskaday iyo sabab loo cuskaday oo ninkan iyo xaaskiisii loo kala mamnuucayna dee ma kuma cadda. Waxaa jira waxa la yidhahdo xeer ciqaabeedka Soomaaliya oo xilligii hore ee garanaysa dowladdii hore Soomaaliya, wala bilowgii hore, xilligii Talyaaniga oo kale la dejiyey. Xeer ciqaabeedka waxaan ku nidhi xilligaas haddii dowladdii Soomaaliya loola dagaalamay oo hubka loogu qaatay cadaalad darro iyo dictator iyo keligii taliya loola dagaalamay, maxaa xeerkeeda lagu falay?
Dadka ugu waaweyn ee xabsiyada Soomaaliya ka jiro waa badan yihiin, laakiin waxaa kusoo koobaa xabsiyada waxaa ka buuxo dad tiro badan oo aan la xukumin. Taas number one, taas xaqiiqo waaye. Xabsiyada Soomaaliya waxaa ka buuxo dad la xukumay oo had waqtigooda dhammaaday oo meesha isaga jiro. Xabsiyada Soomaaliya waxaa laga heli karaa dad baad lagu haysto oo lacag laaluush laga rabo inay dhiibaan, oo laga yaabo in taliyaha, taliya hebel oo lacag ka rabo dartiis uu xiran yahay, meesha waa laga heli karaa.
Soomaaliya waxaa tusaale u ah dowladdii dowladdan ka horreysay waxay hor istaagtay in guddiga xuquuqul insaanka la dhiso. Teeramkii hore ee Xasan Sheikhna waa la taaban waayey guddiga xuquuqul insaanka in la dhiso. Teeramkaana waa la is hor istaagay guddiga xuquuqul insaanka in la dhiso. Sababta loo diidan yahay oo nimanka xukunka yimaada ay u diidan yihiin inay guddiga xuquuqul insaanka la dhiso, macnaheedu waxa waaye in xuquuqul insaan Soomaaliya lagama ogola.
Caqabadaha xorriyatul qolka Soomaaliya, waxyaabaha saameeya ama caqabada ugu weyn ee ka taagan dhowr qodob waaye. Arrinta ugu culus hadda ee Soomaaliya ka taaganna waxaa ugu horeysa cadaadis dhinaca siyaasadda ama political pressure oo la saarayo suxufiyiinta. Waxaana arrintaasi sababaya dadka iskale meediyaha ayaa waxay mararka qaar heshiis la galaan dadka siyaasadda haga, ama madaxweyne ha noqdo ama ra'iisul wasaare ama dadka xukuumadda guud ahaan. Heshiis inay galaan ayaa waxaa la amrayaa suxufiyiinta waxay ka shaqeyn lahaayeen iyo wararkay tabin lahaayeen ayaa saameyn lagu leeyahay. Mararka qaar suxufiga xaq uma laha ama awood uma laha in inta uu baxo ama fikiro uu fikrad ka fikiro inuu warbixin ka sameeyo, awood uma laha.
Soomaaliyana waxay ku jirtaa wadamada ugu hooseeya markii laga hadlayo xuquuqda aadanaha. Mar wariyaasha keliya laga soo wariyaasha keliya maahane, xataa muwaadiniinta kale waxay la kulmaan xadgudubyo waaweyn oo lidi ku ah xuquuqda aadanaha. Kow, waxa ugu horeeya waxaa waaye dowlad kasta oo imaato waxa ay faafreeb ku sameysaa warbaahinta si guud, ama warbaahinta maxalliga ah ee loogu talagalay afka shacabka inay ku hadasho ahaato, ama warbaahinta businesska oo dadka shakhsiyaadka gaarka leeyihiin ganacsiga loo sameysta ha noqdo. Wariyaha warbaahin madax bannaan ka shaqeeyo ma uu hadli karo si furan oo madax bannaan, wuxuu u cabsanayaa amnigiisa. Xitaa hadduu ku dhiirado oo jiraan wariyaal geesiyaala, kuwa u dhintay iyo kuwa ilaa hadda u taagan inay warka sida saxda u sheegaan, balse haddana waxaa laga soo mari karaa, sida Xuseen sheegaba, dhanka qofka warbaahinta iskale.
Marka la leeyahay dadka laga awood badan yahay ama laga tiro badan yahay, waxay u baahan tahay, ma laha qeexitaan oo laisla wada ogyahay. Meeshaas waxaa ku jira waxbaa ku jira. Tusaale ahaan, haddii laga wado dadka guurka lagu midabta kooro oo kale, waa wax oo dad la yaqaano oo soo jireen ah. Laakiin hadda waxaa soo baxay terminology kale oo siyaasadeed oo 0.5 la yidhaahdo. Qabaa'ilkii waaweynaa ayaa qabaa'il iska soo jarjaray si ay kuraasta u badsadaan. Marka waxay ku soo dareen dadkii markii hore asal ahaan ahaa jiray dadka laga badan yahay. Markaasay dhinacna waxay kala shaqaynayaan kuwii waaweynaay oo kuraasta badan qaatay. Marka 0.5-ka dhexdiisa laftigiisa waxaa ka jira dulmi aad u fara badan oo qabaa'ilkii markii hore sidooda ku talagalka kuwa kale u yimid garab ay haystaan, qabaa'ilkii kalaa garab siinaya, nambarka kuraasta la qaadanayo inta badan ayagaa qaadanaya, sababtoo ah difaacay gadaal ku haystaan. Meesha horta 0.5 laftigiisa haddii loola jeedo, aniga waxaan aaminsanahay qeexitaan ay u baahantay. Qabaa'ilka taariikhiyan Soomaaliya laga tiro badan yahay Waxaan aaminsanahay dulmi xoog badan oo mid bulsho iyo mid maaragtay siyaasadeed labada waa saaran. Dadkaas haddii laga hadlayo, waxaan aaminsannahay inay tahay mowduuc oo diini ah, insaani ah, akhlaaqi ah in maaragtay xuquuqdooda laga doodo, lana difaaco maaragtay, welibana saxaafaddu ay ajando muhiima ay ka dhigato, oo ma aha keliya saxaafadda in ayaga markii dhib gaara keliya loo doodo, laakiin saxaafadda laftigeedu waa inay u qareentaa mowduucaasna ay waqti geliyaan, ay ajandahooda rasmigaana ku darsadaan. Dhinaca kale, hadal yaroo kaftana ayaan rabaa inaan ku darsado oo aniga intii observationka aan sameynayay intaan bulshada rayidka maaragtay odayaashooda ka mid ahaa aan arkay, mararka qaar 0.5-ka dad ka mid oo siyaasiyiina waxay ka dhib badan yihiin kuwa pointiga ah. Marka khibraddayda ma aha ayaga kaliyo inay hal dhinac kaliya laga fiiriyo la yidhaahdo ayagaa victim ah. Hadda ayagaa dadkii victim ka dhigay, yacni waana masraxa siyaasadda, waa laga arki karaa waana laga dareemi karaa. Marka
Baarlamaanku dee waa inuu noqdaa, saa la socotaan, muraayadii la iska dhex arkayey qofka Soomaaliyeed uu ku soo higsanayey ee uu ka dhex arki lahaa cadaaladda ha noqoto, xuquuqul insaanka, sinaanta, dee wixii u baahnaa uu ka dhex arki lahaa. Laakiin baarlamanku ma u qumay arrintaa oo ma u taagan yahay? Taasaa su'aal u baahan. Baarlamanku waa ogtiin mar walba dee waa institution dowladeed, dadka hogaaminaya ayaa dee ayaa riixaya oo dhaqaajinaya. Dadka hogaaminaya la doonaya inay noqdaan dad arrintaa u quma oo arrintaa ku ah istaahil ku ah oo shaqadaa ay hayaan dhaqaajin kara oo riixi kara oo ummadda, ilaan baahi baa jirta, baahidii ummadda ka jawaabi kara ayaa la doonaya. Marka waxaan odhan karnaa baarlamanku runtii arrimo badan oo su'aashaas iminka layna weydiiyey ka mida uu ka gaabiyey baa jira oo miiska u saaran baa jira. Taasina gaabintaa uu ka gaabiyeyna kama ka qaadi, maxaa la yihahdaa, ka qaadi mayso mas'uuliyaddii saarnayd, maxaan ku dhaha, tii akhlaaqeed, tii wadaniyadeed, tii diin ahaan, tii ummad ahaan, sinaba dee ugama baxsan karo mas'uuliyadda iyo waajibaadkaa saaran. Gooray noqotaba wuxuu noqon doonaa kii guta ee arrintaa ka jawaaba ayuu noqon doonaa. Laakiin iminka waxaan u aragnaa xildhibaan ahaan inaanu xaalku sidii la rabay aanu u socon baan u aragnaa. Waayo waxaa la yidhaahdaa maamaha Soomaalida waxaa ku jira maamaha la yidhaahdo "Hal boolii nirig xalaala ma dhasho." Baarlamanku waxaa lagu fadhiyaa 4.5 baa lagu fadhiyaa, waa ogtihiin. Waxaa lagu fadhiyaa waa beelo Soomaaliyeed oo siman, 61 xildhibaan iyo beelo Soomaaliyeed oo 31 ah lagu fadhiyaa. Baarlamanka gudihiisa ayaa 4.5 lagu fadhiyaa. Marka hore waxay ahayd in cadaaladda la sugo oo baarlamanku uu diido, uu ka gilgisho oo uu noqdo baarlaman beelo siman in lagu fadhiistaa bay ahayd, oo marka horeba cadaaladda dhidibada loo taago. Qodobka kale, hadda ka hor baanu kaga hadalnay oo golaha dhexdiisaanu kaga hadalnay. Waxaanu ku nidhi iminka waxaa jira xildhibaan xildhibaan kale gurigiisii haysta, waana isdhinac fadhiya labada xildhibaan, waa laba xildhibaan. Xildhibaan gurigiisiiba xoog ku haysta, waana laba xildhibaan. Iyadoo cadaaladdu ay gudaha markaa baarlamanka saa uga maqan tahay oo baarlamankii gudihiisii uu cadaaladda ka qaawan yahay, inuu baarlamanku markaa yidhaahdo cadaalad kale aan u doodaya, muxuu doodaya isagaaba qaawan?
Sida uu Diini sheego waaye Xuseen, dabcan hadal weyn uu sheegay. Intaanan su'aasha ka jawaabin, waxaan rabaa inaan ku laabto xildhibaanka waxyaaba uu ka dhawaajiyo xabsiyada ka jiro. Dabcan dhibaatooyinka ugu waaweyn ee xabsiyada Soomaaliya ka jiro waa badan yihiin, laakiin waxaa kusoo koobaa xabsiyada waxaa ka buuxo dad tiro badan oo aan la xukumin. Taas number one, taas xaqiiqo waaye. Xabsiyada Soomaaliya waxaa ka buuxo dad la xukumay oo had waqtigooda dhammaaday oo meesha isaga jiro. Xabsiyada Soomaaliya waxaa laga heli karaa dad baad lagu haysto oo lacag laaluush laga rabo inay dhiibaan, oo laga yaabo in taliyaha, taliya hebel uu lacag ka rabo dartiis lagu xiran yahay, meesha waa laga heli karaa. Xabsiyada waddankeena waxaa laga heli karaa dad loo haysto, maxaa dhahaa, tusaale ahaan askari ama taliya cid kale gabar u diideen. Dad noocaas oo kale xabsiyadana waa ku jiraan. Dabcan haddii in la baaran u baahan tahay, dad qaar meesha tayin lagu soo xiran la sheekaysanayne, dadkaas ayagana waa way noo sheegeen.
Haddii aan su-aasha usoo laabto, arrinta uu ka dhawaajiyey Xuseen, dabcan wax jiro waaye, wax aan la dafiri karin waaye. Laakiin haddana waxaa jiro dadkaas filintaas oo kale waxay ka imaan kartaa, waxaa laga yaabaa saxaafadda Soomaaliya dabcan waxay u baahan tahay laba shay waaye. Kow, dabcan waxa media ku shaqeeya dhaqaalo waaye. Haddii la helo dad saxaafadda maalgashto oo aan dana siyaasad lahayn, saxaafad xur ah markaas waa la heli karaa. Iyo haddii la helo ganacsato saxaafadda aan dan siyaasad ka lahayn oo haddana xayeysiin wax ku siinayso. Hadda waxaa laga yaabaa in adoo hadda shirkad hebel xayeysiinayo, in shirkaddaas siyaasi hebel ama hadda wax ka sheegtid, inay ku sumcaa laga yaaba ku dhahaan ninkaas barnaamijkaas ka dhaaf oo kale. Marka mar kasto wax saxaafadda saameynaya waxaa waaye waddanka dhaqaale la'aana ka jirto, saxaafadda dhaqaale u baahan tahay. Weriyaha mushaar uu kaa rabaa, koronta ku socoto, wax tiro badana socdaan. Marka haddii la helo maalgashi fiican loo helo saxaafadda Soomaaliya, anigu waxay ila tahay in la heli karo warbaahin xur ah oo ajandayaasha qaranka si togan, si fiican oo waxtar leh oo danta qaranka ku dhisan ka shaqeyn karta. Tusaale waxaa kugu filan hadda Maraykanka. Maraykanka wuxuu ku jiraa wadamada aanan lahayn warbaahin dowladda leedahay. Haddana at the same time warbaahinta Maraykanka waxay ka shaqeysaa danta qaranka, danta dowladda Maraykanka ka shaqeysaa. Marka taas waxaa sabab u ah saxaafadda dad waxaa iska leh oo maal oo ganacsato ah oo haddana siyaasadda ku jira, laakiin haddana kala saarayo danta qarankooda iyo dantooda shakhsiga ah. Marka haddii saxaafadda Soomaaliya loo helo maalgashi fiican oo maalgashigaas uusan dan siyaasad ku jirin, warbaahin madax bannaan oo xur ah oo ajandayaasha qaranka ka shaqeysa markaas imaan kartaa.
Horta wariyaasha Soomaaliyeed 100% siduu sheega waaye, laaluush ma wada qaataan. Waxaa jiro wariyaal saxa oo warinimadooda ku shaqeeyaan, qofna aanan si gaara ula shaqaysanin, kuna qaadanin laaluush toosa iyo mid dadbanba aanan sameynin. Laakiin warbaahinta wadanka maadaama uu ballaaran yahay, wariyaasha oo dhan isku mid maahan, isku heer aqooneed maahan. Dadka waxay ku xiran tahay mar walba qofka warbaahinta uu ka shaqeynayo. Tusaale ahaan, qofkan wasaaradda meeshuu ka shaqeynayo TV ganacsi u sameysan hadduu yahay, waxay ku qasban yihiin nidaamka qofka iskale uu u dejiyey inay raacaan, oo ah inuu meeshaas lacag ka sameeyo. Wasaaradday la shaqeynayaan, tusaale ahaan, oo mashruuc ka shaqeynaysa, mashruuci haddii la dadbay, la khalday, inuu wariyaha tago oo si saxa uga soo sheegi karin, sababtoo ah wasaaradda waxay u ogoshahay qofka TV-gaas warkaas uu tabinayo inuu lacag siiyo. Marka waa warbixintan qorxi haddii lagu dhaho, macnaheedu waxaa waaye lacagaa qaadatay, wax ma sheegi kartid khaldan. Yani ma dhihi kartid 80% mashruucan si loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed looma gaarsiin, ma dhihi kartid, sababtoo ah Soomaali hore dhahda af wax cunasho. Laakiin haddana waxaa jiro warbaahin madax bannaan oo wax sheegto, haba koobnaadaan, waxayna u badan yihiin wariyaashaas ayaga, wariyaashaas sida internationalka la shaqeeyaan, tusaale ahaan BBC da oo kaleeto iyo warbaahinta kale ee caalamka kaleeto la shaqeeyaan. Dabcan xeerarkooda iyo sida nidaamka ay ku shaqeeyaan buu ka madax bannaan yahay nidaam musuq maasuq ama gunno ama mushaaraad dheeri u baahan, sababtoo waa wariye leh caafimaad oo caafimaadkiisa meel loo ogyahay, oo fasax leh, oo mushaar fiican oo ku filan leh, oo haddii wax soo gaaraan daawadiisa iyo la kafaalo qaadayo qoyskiisaba. Laakiin wariyaashigan kale Soomaaliyeed ee shakhsiyaadka u shaqeeyaan, shakhsigaas muhiimadiisa waxaa waaye in warkan lasoo duubo, gunadaas uu ka qaadanayo jeebkiisa ay soo gasho, sababtoo dadka u shaqeeyaan mushaarka uu siinayo meelahay kasoo galaan, sourceka ay kasoo galaan, waxaasoo kaleetay ka mid tahay. Haddana waxaa xusid mudan in xukuumadda hadda jirto ay 90% warbaahinta sidii hore ay ahayd ay kasii dartay, oo faafreeb weyn lagu sameeyey warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan. Wariye wax sheegi kara uusan jirin, wariyaashii warbaahintii dhan ay afduubteen. Madaxweynihii iyo maamulka dadka kaleeto dowladda ka tirsanaa inay meesha ka saareen wax wariyaha uu xaq u leeyahay oo ah helista xog. Wariye xog hela ma jirto. Wasaarad kastoo waxay samaysatay cameraman, wariye u gaar ah oo waxay rabaan oo buunbuunisa u sheego. May dhex marsanayeen telefishinada, lacag bay siinayaan $100, $150, $200. Meesha waxaa ku dhumay fursaddii wariyaha uu xaqa ugu lahaa ay ahayd inuu wax saxa soo gudbiyo ama Helitaanka xog sax ah, xogtii oo dhan way xiran tahay. Madaxweynaha oo kaleeto, sidaa ognahay, jimco kasta masaajidka uu ka khudbeeya, fursad su-aalo lagu weydiiye ma siiyo dadka. Madaxweynaha su-aal lama weydiin karo. Wariye inta u tago xafiiskiisa ugu tago su-aalo cad hordhigi kara malahan. Ilaa hadda ma dhicin in wariye wareystay. Ilaa forumyada uu ka qayb galay, xitaa dadka ka qayb galayaan waa dad si gaar loo invite gareeyey, lasoo xulay, su-aalaha ay weydiinayaan la siiyey. Marka si guud dowladda waxay cunaqabateyn saartay sourceska, source of information. Qof muwaadin Soomaaliyeed oo hadda xog saxa helo way yar tahay. Ilaa xogagta la helo waxaa waaye oo weliba oo riski ah inaad soo gudbisid dadka barakacayaasha. Tusaale ahaan, qofaa barakaca dhibaato loo geystay, haddaad tagtid oo qofkii barakac ahaa dhibaatada loo sheegtay oo sheegta aad soo gudbisid. Anaga inta badan humanitarianka ka shaqeynaa oo kaleeto.